Maya, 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 ilmihii ana eegi sabrada waa lagu soo diri karaa. Aniga intaagan waay saddex wiil oo naga maqan iyo hal gabar oo yariis haysa.
Ma jiraa Cunuga ku jira ani kaama dhalin.
Maya, maya, adiga gabadhaan waa ku furfuran tahay, brother. Gabadhaan maxaa la lahay hooyo ilmaheeda la qaatay waaye. So marba qof ay iska qabsanaysa ku dhigaysaa laga yaabaa. So aniga inaa caayo ama wax dhaho, ma fahantay? Maanta sharaf iyo karaame iga mudan tahay saddex wiil iyo hal gabar ay haysaa.
Gabadha hadda aaw?
Haddaa hadalla xanaaqa u dhahay ama aan ku xanaaqay waxyaabo ma xasuusti aan dhahay, way dhici kartaa, laakiin it's not true, wax serious ma ahan. So familygana waa ogtahay, marmar waa la isku kacayaa, ma fahantay? Laakiin qof ilmihiisa inkarayna mihi, qof ilmihiisa dacweyna mihi. Gabadhaas waxay iga mudan tahay sharaf ay iga mudan tahay, gabar xun ma ahan.
Okay, gabadha hadda aawo? Gabadha aawo? Saddexdii waa garta.
Gabadhii iyadaa oo weyn ahaa, annaga haysano gabadha. Saddexna way maqan yihiin, laakiin tan waxaan rajaynaynaa in oo dacwadii wax nagu furin oo na soo raadinin oo nooga imaanin Itaaliya oo naga qaadanin.
Okay.
Fodii sharciga wadanka oo Yurubiyanka wuxuu qoraya waa ogtahay qof.
Iminka waxaad xaqiijinaysaa ilmaha adaa dhashay?
Ha, ilmahayga waay, ha brother, ha.
Okay, waay. Waxaad iminka xaqiijinaysaa oo looyarkaada kala hadli karaa inaad maxkamadaha saddex jeer
Markhaatiyaashii, turjubaanadii, wixii dhan ahaya, caddeyn dhan ahaya oo qof garab istaagay maanta oo soomaalinimo, ma fahantay, ama reernimo ugu kacay oo noo caawiyey, ma fahantay, oo looyari wax noo qabtay.
Wax yar isug marka, wax yar isug waay.
Ma fahantay, brother? Ma fahantay? Marka wax walbo ay sheegto maanta hooyadaas maamadaas
Shaashadda noo gaarsiiya ayagu commentiga shaashadda milyan kurida 10,000 oo qof baa tihiin. Shaashadda milyan kurida, shaashadda hala garaaco si aan u furno commentiga. Gabadhuna ay ayaduna si ay u hadlo oo akhlaaqda ninkaas u hadashaa laga rabaa. Lama rabo caycay iyo hadal xumo iyo been. Baasha waa la baarayaa. Hadday gabadha ku caddaato inay been ka sheegayso ninkaas, dee waa qof beenley ah. Aywa. Yusuf. Cabdiraxmaan, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام داير يا الياس، ويدي سلام لبدين.
Waa kaa qaaday. Gabadha aaway?
Waa kaa qaaday,
Maxay u dhumanay gabadha?
Gabadha way imaanaysaa, hoosay joogtaa. Haddeera telefoon kala hadlayay, mida hoos u dhahaya ma aha. Waa ku tala jiran labadayna inaan halkaas imaano, gabadha siiba imaado ee labadooda ay wada hadlaan.
Okay, gabadha waa
Daahir, waa ku fiirsanaya, ma dhuumanin ee aniga aad commentiga waa xirtay, soo saara kuu soo qoray.
Okay, kaamera furo.
Hay soog, marka diyaar miyi, wax yar waa isu soo diyaarina.
Haye.
Daahir, aniga hoose kaaga degaa Daahir, marka maxkamadda ay tahay.
Haye waay. Haye. Waaya, shaashadda milyan kurida. Shaashadda milyan kurida. Shaashadda milyan kurida. Shaashadda 1 milyan lagu rido. Wax khayr qaba Allaha na solosiiyo. Faatixada hala akhriyo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Faatixada noo akhriya inuu Ilaahay wax khayr qaba uu ka dhigo halkan, kuwii lagu heshiiyo, wixii islaax inuu ka soo baxo meesha, wax wanaagsan ka soo baxaan. Faatixada noo akhriya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Waayahay, milyanka waxyaraa ka dhiman, milyanka waxyaraa ka dhiman. Milyankii commentiga waa la furayaa, 50 50-na ka dhiman. Maxay taa garaacistiina say isla u tahay? Saasa hal daqiiqa ku garaaci jirteen milyanka. Dharrrrrrg, 1 million, 1 million, 1 million, 1 million, dharrrrrg. Shaashadda anu ma aqoonin shaashad garaaca faa'iide ay leedahay, laakiin dadka ii sheegeen runin baa Ilaah baa og, Allahu aclam. Commentiga hadda la furaa marka. Dadka ay dheheen shaashadda in la garaaco waa fiicanta. Aniga waxaan aqaanaa meesha lacag laga helayo bas, meel aan lacag laga helay ma aqaan. Aniga libaaxa aqaanaa bas iyo diyaaradda. Falowga ma aqaano wax laga helo, shaashad garaaca ma aqaan wax laga helo, commentiga ma aqaan wax laga helo. Waa mahadsantihiin. Waayahay, sida roo Allah na suna siiyo, labadan reer Allah isu barakeeyo, ilmahana gaalada Allah ka soo cesho.
Waxaan aadi doonaa maxkamad Yurubiyaan ah. Ma sahlana, waxaa loo baahan doonaa dhaqaalo. Dhaqaalahaasina kolleyto waa la dabari. Idinka xoogaa baqaysheen oo inta ku ceshateena nagala qayb gasheena, laba gooraba un waa la dabarayaa. Haddii 10 qof timaado oo tobankaasi mid baqay, sagaal baqayl yihiin, halka faxalka ah ayaa mataqaana idimka Ilaahay nala garab gelaya. Aniga waxaa ogahay Daahir ahaan haddaan go'aansado inaan dhiso waddada isku xidhayso Gaalkacyo iyo Muqdisho oo laamiga ah, inaan dhisi karo oo TikTok ka dhisi karo aan aaminsana, laanu ku dhacay u baahan tahay bas in wixii lagu dhiirado, geesinimo ay u baahan tahay bas. Haddaa xitaa sanadkiiba aan dhiso 10 kilomitir oo waddo ah haddaan dhiso, waxay ka dhigan tahay anaa wada dhiso, soo ma? Laakiin isku dayay u baahan tahay. Wax kastana waa la xalin karaa, wax kasta waa la xalin karaa. Ogaada, wax aan la xalin karin adduunyada ma jiraan. Cabdullaahi Goof waa kuu soo socdaa, isug, waa kuu jeedaa qoraalkaaga, commentigaaga waa kuu soo socdaa, laakiin ciyaalaa maqan, ilmaa maqan, ubadaa maqan. Gabar baa cadisbowsi. Gabar baa cadisbowsi. Okay, miya?
Qaa waa soo socda, kaamiradan furan rabayso.
Laakiin ma hal mar telefoonka ama WhatsApp.
Haye, WhatsAppka aadaasha.
Haye, hadda hoosa u degta laba goorabe. Teleefonkaaga hal mar dami shid, hal mar dami shid teleefonkaaga. Ilyas 80% si fiican maxkamadda ula hadashay. Ha istaybulnimo, deganaansho a kula hadashay, afxumo lagama maqal. Laakiin waxaa la baarayaa dhab ahaanshaha. Waxaan ka shaki qabaa aniga hal arrin bas, inaadan maxkamad ha tegin aan ka shaki qabaa, laakiin waa baaraya.
Waayo Maxkamad aan tegin way jirtaa, Dairow, ma fahamtay? Hadda maxkamaddii ugu dambeysay oo bil ka hor dhacday ma tegin, laakiin lawyer aa u dirsaday, lawyerkaasa iisoo gudbinaya 4D. Waa dareemi kartaa, brother, ma fahantay? 4D shaqo yaroo marmar tuurtuurshaa iska aada Talyaani waa iska taqaan, waa iska badiyahay. So hadhow shaqadii abweynaysaa lagaa soo burinaya, ma fahantay? Adiga lawyerkii, tikitkii, xataa baskii, wixii baabur raaci, wixii xataa ma haysanin, ma awoodin. Runtaa fiican, mogtahay? So weligeen intaa Soomaali u tagay wax ma dhihin hale caawiyo, ma fahantay? Laakiin wax walba Ilaaha keeni karo. Yacni qof dagaal iyo problem iyo buuq iyo waxaasna hadda ku darsan karo mihi, qof ilmo kama qiinayo, ma fahantay? Qofkii xataa wax xun iga sheegay waxaa waye inaan iska cafiyaan diyaar u ahay, ma fahantay? Ilaahay wax walba uu arkaya, brother. Qof oo maxaa lalahay hadda problem iyo buuq iyo diyaar u ah na mihi, ma fahantay? So hadda keliya inaan ka fikiro ilmahayga sidaa usoo ceshan lahaa oo maxkamad caalami u qabsan lahaa.
Waxaan la yaabanaa maxkamaddu haddii xitaa ay eedeeyaan gabadha, aabbahiyaa jooga oo ku qoran isii ilmihiyga. Maxaa adi maxaa halays?
Aniga wax ma halaynin ilmaha hadda ninka oo jaaniska ninka jaanis
Ilmihii islaanta waarta ku dhahayaan isii aniga ilmaha, maxkamaddu maxay sameeyeen?
Ah, fiiri, aniga Denmark ma joogno. Denmark waxaa loo ogolyahay caadi ahaan 3 bilood bas inaan joogo horta. Sharciga oo Talyaaniga, Denmark iyo European waxaa lagu joogi karaa 3 bilood. 3 bilood markay kaa dhamaato, hadday xataa ilmaha sheegtay kaa joogaan, qof walba hadduu kaa joogo maxkamad ma tegi kartid. Booliska xuduudka ilaaliyo iyo maxkamad gooni waay. Ma lagu dhahayo
Haddaan inta tago aan soo laabto haddana aan
Waa tegi kartaa, waa soo laaban kartaa. Haddii marmar waxaa laga yaabaa 3 bilood markay kugu dhamaato iyo maxkamaddii wixii inay iskeeni weyso oo baasboorna kaa maqan yahay. Baasboorradii waa naga ceshteen Talyaaniga, sijoorna besa haysan, ID card besa.
Waxay noqotay Somaliland la xiriiro oo baasboor Soomaali laga soo diro. Aniga alxamdulillah hadda waa soo gaaray Soomaaliya, baasboor laga soo diray.
Ilmaha laakiin adaa ku qoran.
Ilmaha ninka hadda jaaniska haysto oo u dacwoon karo oo ilmaha markaas oo jaaniska hadda haysto oo dadka dhahaan aniga waay. Anigana waa iska taqaana Talyaani iska jooga oo waxba oo shaqa xataa toosa haysanin.
Laakiin maxkamaddu waxay dhahaysaa haddii aan siino ninkan ilmaha muxuu ku biilaa?
Maxkamadda hadday dhahdo ninka haddaa ilmaha siin muxuu ku biila, hadda ilmaha dibraada haddaa dhulka seexan xataa way la seexanayaan. Ilmaha anaa dhalay. Ilmaha maxaa lalahay ishaadii qolkaa yarkaan deganaya sariir taalo, sariirtan ay seexanayaan ama waxay seexanayaan meel ilaal meeshan seexanaya ama waa wada Somaliland geena. Ma fahantay? Maxkamadda laakiin maxkamadda xataa waxay u baahan tahay fiiri lawyer private ah, lawyer oo dowlad kugu soo qabatay horta wax mataraya mogta adi. Maxkamadaha xataa warqadda ay soo diraan wuxuu ku leeyahay ilmahan waa caadi u qaadanaynaa saan waaye, ma ogoshaa mise ma ogolid? Ma ogoli. Okay, abiila ka qaadan kartaa maxkamadda saasaa ku martayba. Haddaada haysan lawyer private ah ama maxkamadda European Union ah, ma fahanti? Ilmo badan oo Soomaali baa maqan kartaa, maxkamad saasaa ku martayba.
Wixii kaa daba dhawaaqaya anigoo kaya gabar baa cadday. Haye, furo kaamirada dhimale.
No, baalkaana ii shidan.
Haye, haye, furo kaamirada. Muudaa ku jirtaa, ka bax muudka. Gabar baa cadday, muud ka bax. Okay.
Haa Daahir.
Magacaaga muxuu ahay, xasuusi?
Sacdiye Cumar Xuseen.
Sacdiye Cumar Xuseen, ninkaa hoos taqaana soo ma?
Wacalaykum salaam.
Haa.
Bal isalaama labadiin horta.
Wacalaykum salaam. Adiga salaam, laakiin anaa kaa qaaday.
Waa isboobsiinaysaa. Salaamu calaykum inaa aniga sugtid waaye. Salaamu calaykum.
Adi waa dhibays, anaa kuu dhahay no.
Haye.
Bal sheekaysta labadiina, sheekaysta bal.
So xalay isku arkay asaaka markaan soo kacay Daar Cali soo programkiisa aan ku xirnaan jiray maxkamadda ya dadka codeeyo dadka laag saaraan ka mid ahaa. Saaka waxaa soo kacay sawirkayga oo ku jiro. Waxaa dhahay qof kale ma ahane ya gabar baad caddu waay waa ku soo baaray adigaa noqotay. Laakiin walaal macaane beenta intaa la eg ya ma ficno. Hadda waxaan kaa codsanaa xafis inaa weydiistid horta, ma fahanti?
Labadeena qofkii gardaran oo dhibaata suubiyey aa cafis dalban doona, cafiska hanoo dambeeya. Laakiin waxaan ku weydiinaa ilmaha goormaa la qaatay? Haddaay waa dhegeysanayay, ilmaha goormaa la qaatay?
Adi sug horta, fiiri, adi su'aal fiiri, yani wixii su'aal lagu weydiiyo adiga ka jawaab, laakiin adi su'aal ay weydiin.
Ay Daahiroona kala dhexgal marka maadaama aan heshiin karin.
Okay, way maxaa rabtaa inaa
Adi wixii shaqa wixii oo Daahir Cali soo rabo inuu weydiiyo in adiga weydiiso qalad waay, adiga isku qasbin.
Ii sheeg gabar baa caddayn xataa taariikhda waa iloobi karaa, dhib male, laakiin adi maxaa rabtaa inaan weydiino?
Ilmaha laba waxaa la qaaday
Haddaay markaan ii dhegeysanayo waxaa ku dhahday ilmaha goormaa la qaatay, wuxuu ku dhahay 2021-kii, 2021-kii gabadheeda 4ta sano jirta aaba 2 sano jirtayba aa sanad jirtay.
Hadda fiiri.
Haye.
So ilmaha waxaa la qaatay lix iyo laba, waxaa dhalay 23-kii Abriil 2018-kii. Ee maalintii lala wareegayna waxay ahayd 26-kii. Isbitaalka anoo joogay qolada social
26-kii taariikhdee sanadkee?
2018-kii.
Aa la qaatay?
Haa.
Ilmaha waxaa la qaatay 18-kii, 20-kii lama qaado, 22-kii lama qaado.
Ma la qaadin sababtoo ah 20-kii gabadheena oo afar hadda Sebtembartan afarteeda uu buuxsamay 4 sano aaba aa dhalatayba aaba joogtayba hal sano jirtayba. Gabadha ilmihii la qaatay gadaashood dhalatay. Ilmaha waxaa la qaatay lix iyo
Adiga taas hadda murug ma ka taagna, fiiri.
2018
Taas murug ma ka taagna, ilmaha waa maqan yihiin.
Kaaga cad.
Wuu iloobi karaa, laakiin ninka aabe stress ka haya wuu iloobi karaa.
Okay, waay fiiri, qaladka anay saarba waa hilmaamayba, ma fahantay? Taas ilmaha waa maqan yihiin, waa la qaatay, ma fahantay?
Hay.
So
Aabbayaasha dhan baa saasa, fiiri, aabbayaasha dhan cunuga dhalashiisa ma xasuustaan reer Soomaaliya, xil taariikhaha ma xasuustaan Soomaalida, ma qiimeeyaan taariikhda, waa iska saas. Ani xitaa ma marad waa iska ilooba cunug goorma dhashaa dhahaa, aslaantaa weydiiya.
Okay, Daahir, marka waxaa kuu sheegayaa isbitaalka markaan dhalayay horta kow kiiska markuu socday ani Jarmalka anaa cararay asaani igeeyey, taas waa xaqiiq, been kama sheegayo.
Asaa ku waday oo ku geeyey Jarmalka?
Haa, Jarmalkuuna geeyey, kaamaan galnay, kadibna go'aana layga gaaray Denmark waa laygu soo celiyey. Ani Swedenna ma aadin.
Asaa horta taas ku darsaday koow ma tahay. Soo marka laygu soo celiyeyna waa lay raadinayay, waxaa laygu wareejiyey qoladii ilmaha. Kadibna meelaa nagula xariistay. Waxaa la dhahay ninkaaga ma u sheegtay, ma wacday inaa meeshan ku jirtid, ma u sheegtay? Haahaan ku dhahay, waa wacay. Waxaa dhahay meeshaasaa ku jirnaa, ilmaha kaali, mas-uuliyaddooda waa haysataa, maadaama ani khayr mas-uul ee ii qoran tahay oo ilmaha guri ku xigtay ii qoran tahay, kaali ilmaha ka qaado, meeshaasi meeshaasaa joognaa, naagta shooshalada u tag, ilmihii inaan arkaa rabaa ku dheh. Wuxuu dhahay maxaa la dhahay, waa mashquulsanahay, shaqaan ku jiraa. Maalintii dambe markaan foosha i qabatay oo isbitaalka laga geeyey anoo foolanayo ee naagihii soo shalaynta imaadeen, waxaa la ilmaha waa la qaadayaa, cunugaa markaa dhashid iyo saddexda kale waa lagaa qaadaa, saasaa u imaanay. Anna xanuun daranayahay, inaa dhimanaya inaa noolaanaya maba ogiyo. Waxaan dhahay waayahay. Ani waxaan ku dhahay ilmahayga raali kamiya inaa layga qaado, laakiin xanuunka i haayay iyo waxa lay sheegaya way kala badnaayeen. Qof oo dhalaayo waa in qof dhiman rabo oo godka agtiisuu kasoo laabtay, soo maahan? Soo marka markii aan isbitaalka kasoo baxnay oo guriga laga keenay, maxay dhaheen, go'aanaa lasoo gaarayaa, maxaa la warqaday soo diyaarsanayeen. Waa u sheegay, waxaa ku dhahay wiilkaagii saddexda cunug waa la qaadanayaa, ma og tahay? Wuxuu dhahay gaalada iigu dhiib, gaalada intaa adi heen lahayd gaalada inay heeso aa iiga fiican.
Waa la qaatay ay dhahday mise waa la qaadanaya? Waa la qaataa dhahday.
No, waa la qaadanayaa ku dhahay, Waa la qaadanayaa, weli mala qaadanin markaan ku dhahay.
Jaa waa lagaa qaatay markaas. Laba bilna lambar ma ka haynin, telefoon ma ka haynin.
No, been ma sheegaayo.
Ani Jarmalkaan kugu ogaa, moogtahay? Jarmalkaan kugu ogaa, laba bilna telefoon ma ka haynin.
No, hadalka aan kala helo.
Okay, waaye.
Fiiri, Haddii been lagu dardaro maanta waa la iska murmaya, waa la iska murmaya.
Ikaad Elias. Waay aabaha ilmaha dhalay aad telefoonka uga bedelatay? Sabab markuu Jarmalku yimi sabab telefoonka bedelatay maxay tahay?
No, ani taleefanka ma bedelin, taleefankaygaa haysta, asaana isoo xiriirinaynin. Daahiro, Daahiro, meeshaan ani waana dhaarisay labadaana inaa qof been sheega ma aha.
Lambar ma kala haysanin. Okay, weydii, muu sheegtay ku dheh inaa Jarmalka kusoo anfici waayey oo soo noqotay, muu sheegtay ku dheh, weydii, mii sheegteen?
Qalqalna inaa laga geliyo ma aha.
Soo noqoshada kuu sheeg.
No, markii lay soo celiyey ooba lee qabsaday oo meel laygu xareystaa u sheegay.
Okay, jaa markii meel lagu xareysto oo meesha lagu xareystay, fiiri, kama soo qaad meesha lagu xareystay, qof horta ma soo geli karaa?
Meesha i geeyeenaan ku jiray. Haa.
Ma loo ogol yahay waay? Xataa ma loo ogolo meel boolis oo ilmaha waa jaa meel la xareystay waay.
Mala ogola, laakiin haddaa aabbo fiican fiiri, Hal ab hal joysaa kuu banaan. Naagta inaa u tagtidaa dhahda ilmahayga anaa mas-uuliyadda aabbaha si aa haysto labada cunug iyo kan hadda dhashtay ma haysanin, moogtahay? Labada cunug anaa mas-uuliyaddooda haystay, saddexdana anaa dhalay. Ilmahayga anoona aa mataqaanaa meesha go-aanka lagu gaarayo ogeyn mal qaadi kara aa dhihi karta. Naagta meeshaa ka shaqaynaysay iyo meesha socialka degan waa isku dhow yihiin, laakiin anigu waxaa igu dhahday oo Ilaahay igu ogyahay, weesaa ii dhooran, inaa igu dhahday ilmahayga gaalada ec inaa igu dhahday aan u dhaaran karaa. Ani kitaabaa gacantuu gelinaa, adna halka mid oo lagaa rabo waxay tahay warqadda kiiska ilmaha lagu soo galay inaa maanta kitaabka gacanta noo gelisid, maxkamadan joognaaye.
Fiiri, Dairo, Dairo, ilmo oo fiiri, fiiri. Fiiri, fiiri, fiiri. Okay, intaas ka badan xataa inaan ku dhaho ay istaaheshay, sababtoo ah meelaan ku geeyey, Jarmalkaan ku geeyey, waxaa daray marka meel anfacayo ilmaha laga qaadan rabaa, waa shakaysanaya kaan waa inta rab ku yaa Jarmalkaan ku geeyey, waa soo noqotay, qof muu sheegin. Maxaa la ishaadi, marka booliisku ku imaadeen oo meesha ilmaha lagu qaadanayo, laba magaalaa kala joognay. Markaasaa leedahay ilmihii la qaadanayo ladafo, kaali kaali, soo orod, soo orod. Diyaarad xataa haddaan soo raaca meeshaas degdeg may ugu keenayani. Maxaa lagu dhihi waaya? Lagaa qaataa sheegtay, wax kastaa lagu dhahaa. Haddii waxyaaba aad samaynayso ilmaha caadi u geysay.
No, inaan Jarmalka ii geysay, sug, inaan Jarmalka ii geysay oo ilmta ilmaha layga qaadana aan ku dhahay oo ay igu qalqaalinaysa inaan jooga aan walwalo oo walaacay oo Jarmalka ii geysay, taas way saxan tahay. Laakiin ani intaas ku soo wacay ma ku dhihin waa soo noqonaa, ayagaa qasab igu soo celiyeen.
Haye, maxay dhihi weyse? Waa soo noqon haddaa dhihi lahayd.
Booliiskaana meela layga dhigay oo i raadinayay. Taas adna shaqo kuma lihid, adna shaqo kuma lihi, laakiin dadaalka waa dadaalay, adna waa ila dadaalay koogii hore.
Haddaa ii sheegi lahayd.
Laakiin markii ilmihii la soo celiyey oo dowladda taageeraysay, ninkii dhahaa taa ilmaha gaalada ii sii.
Okay, suga, suga, marka jooji, jooji, Jooji Sacdiyo, jooji Sacdiyo. Waxaa ku eedaysay Ilyas, dhegeyso, Ilyas waxaa ku eedaysay kow, dhegeyso, Ilyas, waxaad ku eedaysay qodobka koowaad oo ah in aad uga shakisan tahay inuu qoro warqadda ilmaha laga qaadanayo.
Iyada stress ku furnaa, ma fahantay? Sharcigaa lagala noqon rabay markaas.
Haddii uu isaga warqadda qoray, see buu kuula soo cararayaa oo Jarmal ku keenaya? Iga dhaadhec.
Ani waa uga shakisanaa ilaa hadda, xitaa ilaa uu kitaabka gacanta
Iga dhaadhici. Marka wuxuu haddii isaga uu rabay in ilmaha lagaa qaato oo warqadda qoray, see buu asaga kuula soo tahriibayaa oo Jarmal kuula keenaya, kaam kuula geenaya ciyaalka?
Ha, oo anigu waxaan aaqa inaad soo noqotid aan ku dhahay meesha.
Inuu kaamka inuu ilmaha ila wada ah faamiligaa ku qasbeen, laba habeenaa la baryaayay. Soo marka ani tikidka jartay oo baxayay oo qasab albaabkaa la keenay, soo dhib male taas.
Jooji, jooji marka warka jooji. Waxaad ku eedaysay Ilyas inuusan maxkamadaha markii la dacwadda socotay uusan kula tegin isaga, laakiin wuxuu sheegay saddex jeer inuu maxkamad kula tegin.
Noo Daahir, anigu wuu ila tagaa ku dhahay, laakiin hal mar oo ila tegi markiina wuu i dacweeyey. Gabaraa nala socotay oo walaasheed.
Meeqa jeer uu maxkamadda kula tegin?
Hal mar maxkamadda oo maxaa lahay anki istuulsaha aniga asmiisa salaamayna Anise uurkeedaa lahaay gabadha hadda noo joogto midaasaan ku arkay, mid kalena laba kalena waa isla tagnay. Runtiis waa saddexda maxkamad waa ila tagay. Ani ma ku dhihin maxkamad ma tegin, laakiin maxkamadahaas dhan waxaa ka dambeeyay 10 maxkamad iyo 10 100 booqashaa ka dambeysay. 2 6 sano ilmaha maqan yihiin, 6 sano.
Runteedu waa 6 sano maqan yihiin. Yani waxay u maqan yihiin waa sad qafiir lawyer private ma haysano annaga, lawyer private ma haysano.
Lawyer maaha.
Maxkamad fiican xataa ma haysano.
Lawyer Maaha, Daahirow, lawyer looma baahna meeshaan. Waxaa loo baahan yahay hooyada haddii kheyr mas-uul laga dhigo in aabbaha ilmaha qaadan karo.
Jooji, jooji, jooji.
Lawyerka muhiimadda
Adiga dhegeyso, dhegeyso, Sacdiya. Adiga ma samaysay meel la joogo oo caddaan jooga naag ku baxday?
No, naag ani caddaan ma ku dharbaaxin, laakiin ayadoo meesha ka soo baxday afka iskala muranay. Naag oo waxaa joogtay meesha oo maxaa lahay kuwa oo maxaa lahay badagooga oo meesha ka shaqeyso. Kadib ay ayadoo xanaaqsan gashay ee waxay dhahday naagtaasaa mataqaana ila dagaashay. Kadibna maxkamada ila kortay, maxkamadda asi wuu joogay ayada labadeenaba maxaa lahay ani wax oo naagtaaseeto oo dagaalka as dagaalnay dad saaxiiba ahayn waana heshiinaan dhahnay. Kadib gadaalay iga dacweysay, maxkamada isaa aa lee geeyey. Maxkamadina anima iga guuleysan. Waxaa la dhahay qoftan ayadaaba aa diidmo wadankan dadka Afrika lagu celinayo shanteedii sanaa u dhamaatay, saas darteed shaqo kuma lihin kiiskan, waa la xiray. Ani gabadhaasna ma ii dacweynin, Daahir. Gabadhaasita hooyo waa ilma haysataa. Dagaalka ani isdagaalni ka sokow, gabadhaasita warqadan ma qorin. Warqada sida u qoran tahay qaabka oo loo qoray gabadhaas noocaan ma qori karto. Warqada emailka wax soo diri karaa.
Ilyaas, waxaan rabaa inaad ka dhaarato inaadan wax lagu ku lahayn warqadaas gabadhaas ay sheegayso dadka hortooda, shacabka ku 13,000 oo qof inaad ka dhaarato.
Okay, waxaa kaloo i weydiisaa hadda waa u dhaaranaya, laakiin hadda kabaad wixii ka dambeeyo inaysan mar kale igu qabsanin ama iga shakinin, ma fahantay?
Anaa go'aankaas dhegeyso, anaa go'aankaas ridaye. Adiga waxaad ku dhaarataa. Waxaa igu wallaahi, waxaa igu bilaahi, waxaa igu tallaahiya inaanan warqadaas dowladda ku dacweyn, afaaraha ilmaha lagu qaatana aanan weligii lagu yeelan.
Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo iga tallaahiya inaa ilmahaas aniga dacweynin, lugna ku lahayn dacwadoodii.
Waayo, Sacdii, waxaa lagaa rabaa maxkamadda waxay kugu xukumaysaa Ilyaas been baa ka sheegtay Ilyaas.
Okay, hadduu asaga dhaartay, ani markii koo maxkamadda soo
Dhegeyso, dhegeyso, maxkamadda waxay akhrisay wejiyadiina.
Noocaas loo qoray asaa qoraa ku dheh.
Wow, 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 Jooji. Maxkamaddii xalay ninka inuu isaga iska yahay aaba leesiya waa sax, inuu duruuf dhaqaale haystana waa sax, inuusan dadaalkii la rabay aabanimo samayn sax waaye, laakiin ninkaas waxaad ka sheegta beeno ay kamid tahay xalay inaad tiri maxkamad inuu ila tago diido.
Noo Daahir, adaa i fahmin.
Maya, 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 waa duubanta recording waay.
Waa kuu sheegay, xitaa way dacweeyaan ku dhahay haddaa maqlaynin ilaaha og, laakiin dadkii fiirsanaya way kuu sheegi karaan.
Waxaa lagaa rabaa
Maxkamadaas waxaa igu dhahay gaari aad dardaray gabadhan maskaxda ay ka xanuunsan tahay oo maxkamadda horteeda igu dhahaan ku dhahay Daahir adaa kastoo mashquulsaneed, laakiin ani ma Maxkamad oo tegin ma ku dhihin.
Aabbaha. Waxaa lagaa rabaa inaad raali geliso. Sog, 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 Sacdi, inaad raali geliso laga rabaa Ilyas. Ninkaaga ilmaha aabbahooda waa raali geli ninkaas. Public apology.
Ani haddaa warqadaas oo intaasoo sano shakiga igu heysay iyo ilmaha sida oo qaabka uu ila dhaqmayay aan ku gardarnaa oo mataqaanaa aan shakigaas oo been oo ahaa oo asaga qorin oo hadda ka dhaartay, maanta wixii ka bilowda cafis oo iga yahay.
Hadda kadibna kuma eedayn kartid.
No, ani awalka hore markii ma ku eedeynaayo hadda kadib.
Daahir, waxaa fiiri, qof walbo ay aragto igu dacweynaya, qof walbo ay aragto igu family.
No, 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 waa dhamaatay, kiiska waa dhamaatay.
Familygeyga
Kiiska hadday samayso ku hesho annaga noo soo sheeg.
ninkan saana ugu sameeyey kan waxaan ku sameynay ma fiicna baniaadamka in been laga sheego.
Waaya.
Ma fiicna. Xalay anoo hurdaay waxaa isku arkay YouTube.
Waxaa intaa igu xigta marka labadiina waxaa rabaa abti is cafisiin.
Weligay social media ma soo gelin, Daahirow.
Sog, sog, sog. Adigana gabadha raaligeli, cafi qaladka ha gasho.
Ani gabadhan wax muu haysti, ma fahantay? Wax ma ka qoraayba qof hooyo ilmeeda maqan yihiin.
Raaligelina sii maadaama hooyo ay tahay ma ku dhashay sida la rabana aad ula shaqayn.
Ani cafisa iga tahay, ma fahantay? Waxa hadda soo galay waxyaabaha soo waxay kamid inaan cafiyo, ma fahantay?
Raaligelina sii, ka raaligeli, ka raaligeli.
Qof kastoo aniga mataqaana qalad iga fahmeyna, Soomaali weynna inay aniga qalad iga fahmeyn oo saas ahayn, gabadha maskiintaana hooyada ilmahaas Ilaahay noo soo celiyo.
Waaya. Cafiya labadiina. Maanta wixii laga bilaabo labadiina waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno sidii ilmaha loo soo celin lahay kaliya.
Haa, wax alaala waxaan ugu xukuntaanoo mataqaanaa iishaadi oo diyaara unahay, ma fahantay? Gabadhan cafisa iga tahay, ma fahantay? Wax walbo iga sheegtana maxaa lalahay maanta wax muu haystay foodii waa dareemi karaa, ma fahantay? Ani xataa aabba ahay, Iidan hooyo waay.
Okay, Daahir, maxaan dhahay, ilaa cunugtaasi caloosha ay ka gashay, ilaa ay ka dhalatay, ilaa waqti xaadirkan habeen iyo maalin inuu igu dhahay cunugtaas anima dhalin, Itaaliya kala imaaday, iska soo xaaq ayadoo caloosha ku jirto. Taasna cafis waa weydiisanayaa.
Maya Daahir, wax yar oo xanaaq waxaas iyo fiir waxyaabo badan oo
Cunugtiisana
Wuu qirtay.
iskaga dhigay
Raaligelinka bixi, raaligelinka bixi, wuu qirtay taas, raaligelinka bixi. Xanaaqa
Ka raali ahaw, raali xanaaq la iga heeday.
Caawa Caawa haddii naftii deyso oo dhinto, maxaa la dhahay, oo cunugtan hadduu iskuulka firnaan lahaa, hadda fasaxaan ku jirnaa, hooyada inta ma joogto, qof ma joogo isbitaal, maxaa la dhahay, qofka ugu horeeya loo wacayo waa kuwa mataqaana soorooyinka oo kiniisadaha asagoo nool ilmihiisa isku qor. Ani haddaa ah qof oo maxaa la oo cuqdad badan, asoo intaas igu suubiye ma dhihi lahayn cunugtaada iskuulka uu saxiix warqadii anaa gacanteeda.
Hadda wuxuu ku dhahay waa xanaaqsanaayo ku dhahay, waa ka xanaaqu dhahay, raaligelina uu ka bixi. Okay, raalli ahaa waa ugu fiican.
Okay, tan kalena Daahir, midaan kuu sheegaa, markasta wuxuu igu eeday inaa ani maskaxiyan u xanuunsanahay. Haddaa xanuunsanahay, cunugta sariirta 4ta sano jirto, 8 bilo hooyada Talyaaniga joogtay intaan ka ahayn anaa koriyaye, hooyo xanuunsan maa cunug korin karto? Muxuu aniga igu eedeynaa xanuunka? Haddaa ahayne qof xanuunsan, hooyo xanuunsan waa xanuunsan karaaye, ilmihiisa ha ka qaata gaalada. Foo-eelda qamoondahiidaha waxaa la dhahaa mas-uuliyadda aabanimada anaa ka daba waday. Wiilka dhexda ku jira xitaa wuu diiday, nin xawaalad ii diri jiro waxaan
Qaladku waa kale waxaa waaye cunuga inuu kala sheegay waa xanaaqsanaan dhahay inaan ku dhaha adiga hadda kadib aniga kaama dhalin markii
Waxaas xanaaq la iga Daahir, haddaan dhahay xataa ma xasuusti aniga, haddaan dhahay xataa fiir, haddii daacad iga tahay maani magac siin lahaa, magacay ku qori lahaa aniga oo maanta la guban lahaa, la kulaan lahaa.
Magaca asimaa siiyey Daahir, soo ku imaaday waa kuu sheegay.
Waa ii sheegtay, waa ii sheegtay. Okay.
Magaca waa u diiday. Ilaahay ka cabso.
Suga marka, suga, suga Suga, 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 hala suga, mudgal labadiina, mudgala, mudgala. Qosolka waa gabadha daacadnimada u dhow maxkamadda, ooyinta waa wiilka u dhow. Qosolka daacadnimada waxaa u dhow gabadha, ooyinta waxaa u dhow wiilka. Qosolka gabadha daacad u dhow, ooyinta